Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, share, like, asxaabtadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan aqoonta. Waxaa ku jira aqoon korosyo fara badan oon soo diyaar garayna, sida QuickBooka, Peachtreega, Tally programkiisa, barashada accountiga ama principle of account lagu baranayo, iyo video editorka ama software video editor iyo casharadoodii aan soo gelinay. Marka intaa ka timaado, maanta waxaan maanta baranaynaa ama aan ogaanaynaa amba aan doonaynaa inaan ku siiyo setupkiisii ama softwarekiisa setupkiisii, software video editor ah oo aad ku edit gareyn karaysid video, amba aad ku samayn kartid xayeysiis, amba film baad ku diyaar gareyn kartid, wixii aad jeceshaada aad ku samaysatid, amba waxbarasho ahaan ugu diyaar garay. Waxaa la yidhahdaa waa software aad u caansan, waxaana la yidhahdaa Filmora. Filmora ama wuxuuna ku caan yahay Wondershare buu ku caan yahay, Wondershare buu ku caan yahay. Markaad soo furtid waa sidan buu ku yahay. Markaad soo furtid aad start ku dhufatid, waa kaa shaashada yaala. Markaad saa u click garaysid, wuxuu ku keenayaa xaggan ayuu ku keenayaa. Kabacdi markaad doonaysid, saddexdaa qaybood buu ku kala qaybinayaa: inaad waxaad doonaysid inaad jarjartid, iyo inaad si fudud u gashid, iyo inaad kamaradaada controlshid. Marka kamarada aad ku xidhan tahay weeyaan. Full feature modekaasuna waa markaad doonaysid inaad video edit garaysid, aad full dooranaysid. Marka imika fullkaasaan ku durayaa. Imika kan waxaan kuu tusayaa softwareka cayn kuu ekaan doona marka aad ku shubtid. Haddii uu kugu jiro, saasuu ku noqonaya. Softwarekan inuu sax yahay ku sheegaya. Waa computerka igu jiba, waan tijaabiye, waa sax, setupkiisu ku saxsan yahay. Softwarekan waa la iibiyaa, laakiin imika ma iibinayno, waan karangaranayna. Crackgaas siduu u shaqeynaya ku tusaya. Imika softwarekaagi kaas waxay oo dhan buu kugu jiraa. Haddii aad u baahantay, wax wuxuu kugu jirayaa informationkiisii oo dhan. Taas saas weeyaan, caadi inuu shaqeynayo waad arkaysaa. Markaad doonaysa inaad soo qaadatay hadda background oo kale weynka, saas oo soo kala garanaysa, xaggana shaashada saa keenaysaa. Way easy, ayar baa saa u shaqaysiinaysaa. Haddii aad imika saas ku shaqeynaya background caas, waxna waad ku dul qori kartaa. Haddaad doonaysa inaad fara badaysid, saas soo jiidaysa. Saa markaad u kala garaysid, soo weynaysinaysaa. Meeshaad doontid ayaad gelinaysaa. Marka faraadhaa ku noqda, soo ballaarinaysaa. Kabacdi waxbaad ku dhex qori karaysaa. Saas weeyaan markaad doonaysid easy inaad u isticmaashid, aad easy u edit garaysatid softwarekaagan weeyaan. Marka maanta waxaan doonaya, ma doonayna inaan maanta ku barano sida loo isticmaala isaga sida loo isticmaala ma doonayo, laakiin waxaan doonaynaa inaan ku barano test. Markaad gelinaysid tidaas maad ku dhufanaysaa, testigaa doonaysid ayaad soo qaadanaysaa. Testigaa doonaysid uu kuu sheegayaa, taas soo qaadanaysaa, aybaa soo qaadanaysaa, dul keenaysa. Marka kabacdina waa tiidiyaa ku taala oo soo jiidanaysa xagyadana ilaa xagga qoraalka. Markaa ku dul yimaado, marka xaggan keeno, saa soo jiid. Imika waxba ma qoray, laakiin saasaad ugu samaysa. Laakiin ma doonayo maanta inaan barano oo ma video editka see loo edit garay maanta kuma doonayo inaan ku barano, laakiin waxaan doonaya softwareka saa u shaqeynaya ee aad kugu muhiim ee wax kasta aad ku edit garan karaysid ee ay isticmaalaan dad fara badani. Setupkiisa ku siinaya wixii haddii aad u baahantay in tutorial inaan kasoo diyaar garayno, commentiga kusoo qoraysa. Marka waxay noqonaysaa in tutorialka inta basic aad ku fahmaysid ama video sida loogu edit gareeyo aan kusoo diyaar garayno. Marka saa uu soo baxo, waxaan doonaya imika inaan iska soo xidhno computerkeeni, aan ka soo xidhno. Kabacdi sida softwarekan u heli lahayd ee aad si aad ugu edit garaysid videoyada aad u heli lahayd ayaan faligadgelinaa. Iminka ma baranayno softwarekaas, intaas waa introduction han baanu sameynaynay. Ma baranayno softwareka, waxaan ku baranayno ma setupkiisa aan tusaya, laakiin waan ku tusiyay inuu shaqeynayo oo computerkayga ku save garaysan yahay. Marka close ayaan soo siinayaa. Marka close soo dhameeyo, ma ku save gareeya projectka ayuu ku leeyahay. Marka waxaad ku oranaysaa no, waxba ay save garaa baan ku oranaynaa oo waan iska wada xidhaynaa computerkeeni. Markaan iska xidhno, waxaan imanaynaa shaashadeeni. Shaashadeeni markaan imano, soft setupkiisii iyo folderkaasaan ka sameeyey, folderkaasaan kusoo diyaar gareeyay gebigiisaba. Adna waxaan ku dhigi doonaa videoga hoostiisa, aad ka download garaysan doontaa softwareka, ayaad ka download garaysan kartaa. Kabacdi waxaad noqonaysaa folderkaas aa furaysa. Markaad doonaysid inaad edit garaysid, haddii aad wax kala garanaysa ama software aad ku shubanaysid, internetka ayaad iska xidhaysaa. Internetka markaad saa iskaga xidhid, disconnect baad oranaysaa. Markaa internetka disconnect tirahdid, kabacdi waxay ku noqonaysaa inaad bilaa internet noqotid. Kabacdi wuxuu noqonaya, marka waad soo furanaysaa folderkiisii, softwarekiisii maca crackiisii waa kaas ku yaala xaggaas. Softwarekiisii maca crackiisii waa kaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa kaasaad laba jeer click garanaysaa softwareka. Qaybtaas hore waa crackiisii oo iminka folder ku jira. Qaybta imika waxbaa isticmaalin. Waxaad ku dhufanaysaa Wondersharekaas ku sii dhufanaysaa. Wondersharekaas waa setupkiisii isaga softwarekiisa. Marka ugu horeysa waxaad ku install garanaysaa setupkiisa, softwareka ayaad ku install garanaysaa. Marka saas laba jeer u kala garanaysaa. Markaasaa laba jeer u kala garaysid, wuxuu kusoo saarayaa.
Sidan kusoo saaraya, miyaan ku shubaa ama computerkaaga ma ogolaanaysaa inaan u computerkan wax ka bedelo? Haa baad oranaysaa. Marka yes tirahdid, wuxuu kusoo dhigayaa English miyaad doonaysaa? Marka okay ayaad oranaysaa. Marka okay tiraahdid, wuxuu iisha sheegay aniga markaas wuxuu ku leeyahay, uu ii sheegay inuu igu jiro computerka igu jiro uu sheegay. Marka adigu next, next baad samaynaysaa, saas kugu shubanaya marka tiraahdid. Laakiin wuxuu leeyahay "The setup is detecting using another version is already used to your computer." Computerkayga ku jira hawa runtii waa kii aan imika gelaynay computerkayga ku jira. Marka saas tirahdid, markaad setupkiisa saa u dhamaysatid eed ku install garaysatid oo ku dhamaado setupkiisii, waxaad iska soo xidhaysaa qaybtan. Markaa iska soo xidhaya, waxaad tagaysaa qaybta cracka tagaysaa. Marka saa folderka doonaysid inaad crack garaysid imikan, markaad doonaysid inaad crack garaysid oo iminka saa u bilaysid ee softwarekii crack ku samaysid, markuu sidaa computerka kuugu setup garaysmo oo Wondershare filekii ku desktopkaaga ku setupkiisi ku yaalo, waxaad samaynaysaa right click baad ku samaynaysaa. Kabacdi right click baad ku samaysid, waxaad oranaysaa open file locationkaas aad oranaysaa. Marka open file locationka tiraahdid, wuxuu kusoo dhigayaa Filmora, halkan kusoo dhigaya. Marka halkan soo ag dhiganaysaa qaybta. Markaa soo dhigatid, waxaad tegaysaa softwarekeeni, qaybtana tegaysaa softwarekeeni. Markaad tagto, waxaad ku dhufanaysaa software filekii. Marka hore halkaasaad kaga install garaysay. Marka hore qaybtan ku shubnay, qaybtaas sare imikana waxaad tegaysaa cracka, laba jeer baa saa u kala garanaysaa, wuxuu kusoo saaraya folderkan kale. Folderkaa kale markuu kusoo saaro waa crackiisii. Laba jeer baad kala garanaysaa, qaybtaas kusoo saaray. Marka right click baad siinaysaa. Markaad qaybtaas right click siisid, waad soo drag garaynaysaa, waxaad dul keenaysaa file applicationkaad furtay baad dul keenaysaa, waad ka qaadaysaa. Kabacdi wuxuu kusoo qorayaa "Replacing the file destination" kusoo qorayaa. Miyaan ka bedelaa? Aniga imika igu jiraa computerka kan, haddii kale kii hore igu jiray weyaan imika crash garoobaya. Adigu waxaad ku dhufanaysaa replacing file destinations. Anigu waxaan ku dhufanaya cancel, laakiin adigu waxaad ku dhufanaysaa replacing the file destinationkaasaad okay siinaysaa. Kabacdi markaad okay siisid, already intaasuu ku dhamaanaya, waad iska soo wada xiraysaa gebigiisa. Markaad replacing file destination okay aad siisid, waad iska soo wada xiraysaa. Tan waad soo xiraysaa, ama haddaan ku dhufto crash garoobaya. Marka tan waad soo xiraysaa, wax kale ugama baahna. Markaa saa u samaysatid, wax kale kaagama baahna, sidaasuu ku crack garoobaya. Intaan ku crack garoobay, markaa waxaad samaynaysaa, waad tijaabinaysaa, laba jeer baa saa u kala garanaysaa. Marka saa laba jeer u kala garaysid, wuxuu hadduu sidaa kuu soo baxo oo kuu soo baxo Filmora versionkiisu waa 8.71, copyright 1 2018 Wondersharekiisu. Marka saa uu kugu soo baxo softwarekiisi, wuu kuugu install garaysmay, uu sidaa kuu soo dhigo ama uu ku furmo oo aad gudaha u geshid baad doontid. Gudaha sida markaad ugu geli kartid ee saa u geshid ee aan wax tutorial ama wax kuu soo dhigin, wuxuu kuu shaqeynayaa softwarekaagi, si fiican ayuu kugu shaqeynayaa. Wixii error ama qalad aad dareemtidna commentigaad iga soo qoraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon. Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.